Mudane Qanyare waa ku mahadsan yahay khudbadiisii soo jiidashada laheed. I do thank very much indeed to Mr. Kanyere for his attractive speech. Now, I give the floor to our lovely brother, the special envoy of President Daniel Arap Moi for Somalia and the chairman of the Technical Committee of IGAD, His Excellency Elijah Mwangale, to take the floor.
Let me start by asking my brother Abdulaziz to stand. My brother here to stand.
Waxaan codsanayaa walaalkay Cabdilcasiis iyo walaalkay Siyaad inay istaagaan si aan gacmaha isu qabto. Anna waa ku dhigay.
And thank them very, very much for
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa tixgelinta iyo mudnaanta aad siiseen habsami u socodsiinta shirkan dib u heshiisiinta ever.
General, Prime Minister and this Mohamed Kanyere and all of you leaders. Really, this is your day, but it's also our day in the Horn of Africa. Those of us who come from the Horn of Africa, this is our day.
Wuxuu yidhi ku mahad celinayo Generaal Gabyow, Mudane Xasan Abshir iyo Mudane Qanyare iyo dhammaantiinba. Waxaa farxad weyniya uu yidhi maanta inay maalintiina tahay maalin weyn tahay. Keliya Soomaalida maalin weyn uma ahee, Geeska Afrika dhan ayay maalin weyn u tahay guusha aad gaarteen ilaa hadda shirka socda.
I want also to thank Madam Ungaro, who represents not just his country, but also represents a country that is the chairman of the IGAD Partners Forum that have supported this process through and through.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa Mudane Carlo Ungaro oo mar ah danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, isla markaana intaa ku ekeen oo wakiil ka ah dhammaan dowladaha deeq-bixiyayaasha ee gacanta siiya IGAD howsha iyo gacanta uu ka geystay kadib heshiisiinta Soomaaliya.
Because the money, the financial support we have received from IPF, either directly through the members or through the European Commission, is enormous, and that is what has sustained this process up to now.
Wuxuu yidhi kaalmada dhaqaale oo aan ilaa hadda ka hayno ama noo ballan qaadeen ama ayna siiyeen IPF, dowladaha laisku yidhaahdo deeq bixiyayaasha ah, waa wax xad dhaaf ah oo aan ku faraxsan nahay, waana waxaan ilaa hadda ku maamulayno shirka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee inta ka socda.
And I would like to ask him to convey these sentiments coming from the Leaders Committee through you to the IPF and the European Commission for their support, the support they've given us so far, and the way we're going to go forward.
Waxaan Mudane Carlo Ungaro ka codsanaynaa inaanu u sii marino asaga inuu u gudbiyo IPF, dowladaha laisku yidhaha ama European Union guud ahaanba, dareenka ay muujiyeen hogaamiyaashii siyaasadda Soomaaliyeed iyo horumarka ay ilaa hadda gaareen, si ay u suurto gasho deeqihii ay u ballan qaadeen in la soo dedejiyo ee lagu xurmeeyo Soomaaliya.
And I also want to Thank my friend Glenn Warren, the Special Envoy of the US, who has always been here. And I told him the other day, when we met, all of us at Nairobi, at the European Union, that if I were to be blamed as the chairman of this process, it is he, number one, Walid, number two, another man called Christian, number three, because these are the people who educated me about the Somalia peace process.
Waxaa sidoo kale aan mahad ballaaran u celinayaa saaxiibkay Glenn Warren oo ah wakiilka gaarka ah ee dowladda Maraykanka oo mar kastaba ina dhex jooga, nala shaqeeya. Haddii aan soo qaado daraato mar aan isku aragnay, uu yidhi, Nairobi, waxaan isku soo qaadnay arrimaha dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaan idhi, buu yidhi, haddii aad rabtaan aniga muwan gaar ahaan inaad iigu eedaysaan dib u dhaca, yani sida ku socdaan dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, anigu kaligay qaadan maayo eedaynta ee waa iskula jirnaa. Adiga Glenn Warren waa ku jirta, waxaa ku jira, uu yidhi, Waliid oo Europeanka u joogo, nin la yidhaahda Francis oo asagana magaciisa European ku joogo, Christian, I'm sorry.
Christian.
Cristiano nin la yidhaahdo, asagana EU-ga ka mid ah, European Unionga. Intaynaas ayaa u eedaysan haddii arrimaha Soomaaliya wax ka xumaadaana ani kaligay ma ihiye, ogaanaan ku iri. Isla markaana ayagaa macallimiintayda ahaa i baray, maadaama Soomaali adoo aqooni igu soo horeeno wax iiga sheegeen, sidii igu sheegeen aanu ku wadaa, ayagaa dambiga.
The United States is a very important, almost the most important country for us in this Horn of Africa. And again, I would like to appeal to him that they should stay, and you should stay fully engaged in this process in order for us to succeed in what we are doing.
Si gaar ahaaneed waxaan ka codsanayaa, uu yidhi, dowladda Maraykanku oo ah dowlad aada u baaxad weyn, dowlad weyn oo aanu mar kasta ugu baahannahay inay gacan ka geysato arrimaha Geeska Africa. Waxaan marlamaad ka codsanayaa, aan usii marinayaa walaalkay Glenn Warren in aanu annagu weli u baahannahay kaalmada Maraykanka, isla markaana aan ka codsanayno inuu nagu dhex dhex jiro, wax nala toosiyo ee au naga mid noqdo intuu shirka socdo.